Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Sky News TV. Maqaalka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, taasoo ay ku duraysay heshiiskii iyo xafiiska ay ka furatay Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda ee magaalada Hargeysa, ayaa haatan Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay jawaab kulul ka soo saartay arrinkaasi, iyada oo Soomaaliya ku eedeysay inay ka hadlayso arrimo ka fog waaqiciga, waayo waxa ay tilmaantay in Somaliland laga soo bilaabo 1990-kii howlaheeda arrimaha dibadda ay iyadu u madax bannaanayd, taasoo ayna cidna uga haybaysanayn kuna ixtiraamayn danaheeda gaarka ah, cidda ay xidhiir la samaysanaysana iyo cidda ayna xidhiidh la wadaageen labadaba ay iyadu go'aaminayso. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Master Faratoon, ayaa yidhi hadal sidan u dhignaa.
Cambaareynta wasiirkaasu mid marin habaabay oo khaldan. Dadka markii wax loo sheegayo, dad waaweyn baa wax loo sheegayaa, dad wax la socdaa loo sheegayaa, xaalaadku adduunku siduu yahay baa wax loo sheegaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan u aragnaa dee inay noqdaan dadka wax run ku dhow ama caalamka ama dadka dee Soomaalida ee Soomaaliya ku hadla. Marka waxyaalahan oo kale la qorayo ama lagu hadlayo, dee in wax run u ego dadku ay kaa rumaysan karaan loo sheego. Arrimahan waa arrimo cid walba xogogaal u tahay, haddii laga been sheegana lagu ceeboobayo. Qofka maanta ka hadlaya inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya oo ku cambaaraynaya caalamka ciddii xidhiir la yeelataa, waxaan u arkaa inuu marin habowsan yahay oo aan xaqiiqada ka hadlay. Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo sideeda kaleba dhammaanteedba muddo iminka 30 sanadooda ayay Soomaaliya oo ay hore u galeen midow 60-kii ahaa oo fashilmay, 30 sano ka hor ayuu burburay oo ay labada dal uu dalka Somaliland go'aansaday awalba isagoo si ikhtiyaariya oo dadweynaheedu ay doorteen ay Soomaaliya ugu tageen ay kaga baxaan, sidii baanay kaga baxeen. Sidaa daraaddeed wax siyaasad dibadeed iyo siyaasad gudo isugu jirtaa ma jirto sideedaba. Sinaha waanu kulannay, dal waliba danihiisubuu ka hadlayaa, danihiisubu iyo aragtidiisubu ay ka hadleen. Waxaanu Shiinaha u caddaynay inaanu Taiwan xiriir la samaysanay oo aanu la leenahay. Tan iyagu ka hadlayaan iyo fakarkana in Taiwan gobol iyaga ka mid ay tahayna iyaga u taallaa, iyaga ka dhaxaysa haddii ay isla yeelayaan iyo hadday isu diidayaan. Laakiin anagu Taiwan inaanu xiriirkaa la leenahay. Taa raacis iyo raacis la'aan nooma dhexayso, nagama dhexayso. Annaga waxa weeye mowqifka iyaga ayaa nagu sheegnay, yarkooda way noo sheegay, laakiin annagu mowqifka iyaga xiriir inaanu Taiwan la leenahay ayaanu annagu mowqifka iyagu u ahaa. Dee wax badan baanu ka wada hadalnay, arrimo iskaashi baanu ka wada hadlay, ganacsi baanu ka wada hadalnay, waxaanu mataqaanaa ku kala ra'yi duwanayn iyo waxaanu ra'yiga isla ogolaynba waa jiray. Iyaguna waxay qabeen in gobol ka mida yahay oo aanan xiriir la yeelan, annaguna waanu sheegnay aanu xiriir la yeelanay. Annagu danaha iyaga ayaanu mid walba aanu ka raacaynay. Waddan waliba dan uu leeyahay, danihiisa ayuu mataqaanaa wadahadallada soo bandhigaa oo dee uu soo jeediyaa ama uu qaataa. Annagu Shiinaha iskaashi inuu nala yeesho oo mid ganacsiya sidaan kuu sheegay, mid dhaqandhaqaale iyo waxa laga dee way jiraan. Waxaas oo dhan inaan isla afgaranay inay nala yeelanayaan. Marka dee toodu bay ka hadlayaan, taayadu maanu ka hadlayno. Shiinaha iskuma darayno, labadaba inaanu xidhiidh lalahaanana waxba kama qabno. Tii ogol inay annagana siyaasadayada aanay ka horjeedin oo dagaal kula jirin, halaale waxaanu ku qabnaa ma jirto. Labadaa dal, Taiwan iyo Shiinaha, xidhiidh badan baa ka dhexeeya, xidhiidh ganacsi baa ka dhexeeya, isu socod baa ka dhexeeya, dalxiis baa ka dhexeeya, ganacsiga caalamka ugu weyn bay wada leeyihiin. Marka mushkilad ma aha, anagu waa arrimo siyaasadeed iyo fakar siyaasadeed oo laisku diidan yahay, taasu baanu Shiinaha weyna ku kala duwannahay. Dabcan ha, anagu waddan gaara baanu u aragnaa, sida aanu xiriirka ula yeelanay baanu u aragnaa anaguna inay tahay dee dal gaar oo aan xiriir la geli karo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Xiin Faratoon. Profesorku waxa uu faahfaahiyey xidhiidhka Taiwan iyo sida ay u aragto Somaliland iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen Shiinaha. Haddaba daawadayaal, intaan ku kulmayno barnaamijka mid la mid ah, waa Sky News TV oo idin leh kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo biir channelka Sky News oo aad ka heli doonto warar ku salaysan xaqiiqooyin, kuwaasoo idin raaligeliya insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.